Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, akhyaarta qiimaha qadarinta qaayaha naga mudan ee sida tooskaa noola socda. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadahan oo kale idinka soo gaadhay stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigo Xasan Maxamed Muuse. Qodobada waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu digreetay madaxweyne ku dhaqangeliyey miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo dhowaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen. Deegaanka Beer oo ka tirsan gobolkaasi Togdheerna waxaa shil baabuur ku geeriyooday sideed ruux, qaar kalena waa ay ku dhaawac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna mowqif cad waxa ay ka istaagtay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay eriday, waxaana sheegtay in aanay arrintaasi waxba ka qusaynin. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa waxa uu ka warbixiyey xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobay ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilandna, waxa uu magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayo hirgelinta siyaasadda guud ee gaadiidka dowladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta digreetay madaxweyne ku dhaqangeliyey miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo dhowaana golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay meelmariyeen. Axmed Saki Daare Xasan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegtay madaxweyne uu ku dhaqangeliyey maanta oo ay taariikhdu ahayd bisha koowaad 2deeda sanadka 2019-ka miisaaniyad sanadeedka 2019-ka. Waxaanay wareegtada madaxweynaha Somaliland ay u dhignay sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay go-aanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan bishii 12aad 30keedii 2018-ka ee ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2019-ka, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu soo saaray wareegtadan oo lagu baahinaya dhaqangalka miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo ka kooban miisaaniyadda dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo deeqaha caalamiga oo dhan 2 trilyan 334 bilyan 320 bilyan 463,251 Somaliland shilin.
Deegaanka Beer oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer, sideed ruux ayaa waxa ay ku geeriyoodeen shil baabuur, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana ka warbixiyey maamulka cisbitaalka magaalada Burco iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi Togdheer. Wariyayaga Khaliil Barre Awraan oo nooga soo warramay magaalada Burco ayaa warka noo soo diray.
Allaha u naxariistay, waxaa cisbitaalka magaalada Burco la soo gaadhsiiyey sideed qof oo meyda iyo laba qof oo dhaawaca, kuwaasoo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Waxaana shilkani sababay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kala ahaa bas iyo booyade. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Axmed Aw Cali Shabeel ayaa tacsi tiirayala u diray eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ay ka geeriyoodeen dadkaasi ku dhintay shilka gaadhi, iyagoo sidoo kalena u duceeyey dadka ku dhaawacmay shilkaasi.
Wa innaa ilaa raajicuun. Caawa waxaa cisbitaalka Burcona lagu soo gaadhsiiyey shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Toddoba qof oo dhintay iyo saddex dhaawac ah. Haa, marka dhaawaciina soo gaadhay mid ka midi iminkuu ku geeriyey cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashadu annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka toddoba dhimashaa. Labadaa dhaawacee noo yaalla, mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan. Waxaan iyagana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan leeyahay iyagana ha caafiyo.
Halkan waxaa soo gaadhay baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin bas ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yarowga iyo Beer dhexdooda.
Weliba xagga beereed u dhow. Waxaa khasaaruhu noqda waa dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay waa sideed, labana waa dhaawac. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadka halkaa ku geeriyooday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan. Dhimashadu ilaa hadda iminka waa sideedda iyo labada dhaawaca. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay u sahlo.
Waxaa ka dhacay magaalada Beer dusheeda shil ay sababeen laba gaadhi oo gaadhi booyada iyo gaadhi basaskan la yidhaahdo bixina. Shilkaa waxaa ku dhaawacmay laba qof, waxaana ku naf waayey siddeed qof. Dadkaasu dhintay wakhtigoodii bay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacan oo laba ah oo runtii dhaawacoodu aanu aada u cuslayn, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu sacbo malaa'ikeed oo mariyo oo uu dhaawacooda u sahlo. Waxaan jecelay halkan inaan uga jeediyo baaq gaadiidleyda oo aan leenahay: waa runtii ha la taxadiro, hadday tahay basaska dadka sida iyo hadday gawaadhida xamuulkaa tahay iyo hadday kuwa magaalada gudaheeda ka shaqaynaya iyo kuwa taraagaaba. Daraawalinta waxaan kula dardaarmaynaa inay taxadiraan, wadista gaadhiga ka taxadiraan, gaadiidka ka hor imanaya ka taxadiraan, nafaha saaran ee ay mas'uulka ka yihiin inay ilaaliyaan.
Khaliil Barraa Uraan iyo Axmed Jaamac Aadan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay mowqif adag ka istaagtay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay eriday, waxaana sheegtay in aanay waxba ka qusaynin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaasi ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Wariyayga Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Qoraal war-saxaafadeed oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo soo gaadhay nuqul ka mid ah xafiiska wararka telefishinka qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka intaba inay ka xun tahay go'aanka ay Soomaaliya ka qaadatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, mudane Nicholas Haysom. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tixgelinaysa iskaashiga iyo taageerada dhanka horumarka iyo bini'aadanimada ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxay ku wargelinaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay go'aankaasi aanu khuseyin Somaliland, islamarkaana ay dowladda Somaliland si buuxda ula shaqaynayso Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo laamaheeda kala duwan. Dowladda Somaliland waxay bogaadinaysaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, mudane Nicholas Haysom, inuu muddadii uu joogay xafiiska uu dadaal xoog la geliyey nabadeynta Soomaaliya dhexdeeda iyo xaluraadinta khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambayntii, Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in go'aankan ka dhanka ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka xeel dheer yahay waxa lagu sababeeyey, islamarkaana ay ka dhalan karto cawaaqib xumo mustaqbalka ah. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwaca, ayaa ka warramay xidhiidhka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la leedahay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wada shaqaynta ka dhexaysa. Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, oo qeybo ka mida warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala. Waxaanuu sheegay in xidhiidhka ka dhexeeya hay'adaha caalamiga iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid toosa, islamarkaasina uu yahay mid wanaagsan oo ay ku wada xidhiidhaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ahi.
Somaliland 27-ka sane u dambeysay, 27-kaa sane ee ugu dambeysay, waxa ay la shaqaynaysay ama ka shaqaynayay waddanka hay'ado tiro badan, hay'adahaasoo iskugu jiray UN ta iyo hay'adaha kale caalamiga ah. Waxaa kaloo ay xidhiidh la lahayd Somaliland ama xidhiidh la leedahay wadamada oo ay kala xidhiidh ay aan wada leenahay, bilateral treaties waxa afka qalaad lagu yidhaha. Marka waxa weeyaan su-aalaha baryahan dambe soo baxaya ah xidhiidhkii Somaliland iyo hay'adahaasi inay wax iska bedeleen iyo inuu sidoodii yahay, oo maalmahan ugu dambeeyay la weydiinayay, waxa weeyaan Somaliland iyo hay'adaha xidhiidhkoogii ka dhexeeyey weli sidii aan ku wada shaqayn jirnay ay ku shaqeeyaan. Somaliland waa dal madax bannaan. Xafiisyada jooga ama heshiisyada aanu dalalka la galno waxaan ula galnaa sida wadamada kale oo kale ay yihiin. Wada shaqayntayaduna waxay ku salaysan tahay xeerarka ay hay'adahaasi kula shaqeeyaan, waa xeerarka Somaliland u dejisan.
Haddaan gaar ahaan u xuso hay-adaha caalamiga ah ama wax kuwa la yidhaha NGOska, de xeer ayaa u yaala oo xeer bay Somaliland leedahay, NGO Act la yidhaha. Hay-adahaas xeerkaas ayay nagula shaqeeyaan. UN tu sidoo kale waxa weeyaan convention baa jira, Geneva Convention, oo waddan kasta ay kula shaqeeyaan. Kaas ayaa halkan aanu kaga nagula shaqeeyaan sidoo kale. Marka waxa weeyaan su-aalaha ah wada shaqayntii hay-adahaasi waxa weeyaan sidoodii weeyaan. Wixii intaa ka gadisan ee ah su-aalaha imanaya ee ah hay-ad waddan kale xafiiskeedu yahay in xafiiska Somaliland ay ama hoos iman karo ama ay wada shaqayntoodu imanayso, su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan xafiiska Somaliland jooga ee UN ama ah ama INGO ama hay-adeed waa xafiis sida dowladaha kaleba ah, xafiis u madax bannaan oo dal ka shaqaynaya. Waxaa kaloo ah wasiir qorsheyn ahaan halkan aan ka sheegayaa inaanay marnaba suuragal ahayn in xafiis waddan kale jooga oo inaanu xafiiska Somaliland jooga aanu dee hoos imanayn ama aanay noqonayn in waddan kale xafiis ku yaala oo ay hay-addaasi leedahay aan laga maamuli karin, laakiin wada shaqaynteedii ay tahay xafiis dal madax bannaan jooga oo heshiis uu dhex yaallo, wada shaqaynteedu inay saas tahay. Waanaanu aadna waan ugu faraxsanahay hay-adahaasi inay 27-ka sane ugu dambeysay dad madax bannaan oo go'aan qaata ay waddankan u joogeen Somaliland, wax badanna ay qabteen. Aanu jecel lahay mustaqbalka in saa kusii wada shaqeyno.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dardargelin doonto xidhiirka wada shaqayneed ee u dhexeeya hay-adaha caalamiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan cusub ee 2019-ka.
Sanadka cusub ee dowladda Somaliland waxaa u qorshaysan inay sii dardargeliso wada shaqayntii ay la lahayd hay-adaha caalamiga ah iyo dalalkaba. Markaa ay dhici doonto wiigaga soo socda in wafdiye sare oo hay-adaha ka socda ama aanu halkan ku casuuno ama aanu ku booqano dalalka kale, si aanu markaa u dardargelino wada shaqayntii iyo wax wada qabashadii xagga horumarinta.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, gudaha caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayo hirgelinta siyaasadda guud ee gaadiidka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo sidoo kale maareeyaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Kulankan lagu gorfaynaya hirgelinta siyaasadda guud ee gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankaasi waxaa furay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan. Waxaana ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale agaasime waaxidyo ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay. Wararkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid. Waxaanu ka warramay ujeeddada kulankan ay wasaaraddu u qabatay ee ah hirgelinta siyaasadda guud ee gaadiidka dowladda.
Ujeeddadaynu ka leenahay hirgelinta siyaasaddan waxa weeye waa hal ujeedo oo ah gaadiidka dowladda Somaliland leedahay sideebaa sida ugu fiican loogu maamuli karaa. Waa ogtihiin agaasime guud oo kastoo halkan jooga, agaasimaha maamulka, maareeyaha hay-ad madax bannaan, waxa ugu badan aynu ka shaqeyna ee dhibaatada ugu badan aynu kala kulanna waa gaadiidka maamulkooda, hadday tahay shidaalka, hadday tahay dayactirka, hadday tahay fasaxyada iyo wakhtigu soconayo goor dambe oo runtii siyaasaddan ay ka reebi doonto. Arrimahaasoo dhan baynu doonaynaa shirkan inaynu ku gorfayno, xal waarana ka soo gaadhno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda gaadiidku iyadoo ka jawaabaysa mandate-kii qaranka ay u haysay in arrintaa markii koowaad taariikhda aynu xal u helno.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Faad, iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Sugaal. Waxaanay ka warrameen ujeeddada looga gol leeyahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee dhinaca gaadiidka iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaranka qarashka ugu badan wuxuu kaga baxaa dayactir iyo shidaal iyo saliid. Haddana gaadiidkii qarashka intaa uu ku baxayey cimrigoodu aad buu u gaaban yahay, oo cimrigii lagu talagalay inuu shaqeeyo ma shaqeeyo gaadiidka ee dowladdu. Ujeedkaynu ka leyna marka waxa weye inaynu horta cimrigan gaadiidka dowladda aynu bal intii karaankeena aynu ilaalino.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda iyo waxtarka ay leedahay hirgelinta siyaasadda guud ee gaadiidka dowladda, isagoo ka warramay tallaabooyin horumarineed oo ay qaadeen muddadii ay xilka hayeen.
Annagu waxaanu samaynay marka hore brainstorming guud.
Fikirka iyaga guud aanu samaynayna waxaan jecelahay haddaad wax ku kordhinaysaan iyo haddaad wax ka dhimaysaan labadana. Waxaan jecelahay dadkii waxaa tihiin head of staffki, madaxii shaqaalaha dowladda, agaasimayaashu. Inta badan wasiiradu waa policy maker. Marka inta badan dee waxa howl socodsiinta idinkaa u xil saaran. Waxaan markaa jecelahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaynu qodobadaas aynu maanta kaga doodno. Waxaana sidaad ka muuqata warqadda lifaaqa aanu jecel lahay inaanu 10 wasaaradood iyo hay-adood. Marka iminka waxaanu go'aaminay in 10 aan marka hore qaadano, that means 25%, laakiin qorshaha guud ee aan halkan ku dhaqaynaa inay wasaaraduhu laftoodu ay hadhow toole qayb ka noqdaan. Waxaa kaloon doonaynu idiin sheegno, waxaynu iminka ka baxay iskuulka farsamada gaadiidka ee wasaaradda 13 makaanig baa ka baxay. Horeyna waxay noogu soo waxay horey noogu joogeen 10 makaanig horaa joogay. Marka waxaan rajayna waxyaabahaas oo dhan, insha Allah, inaynu kusoo koobno isla markaana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa contributionkiina iyo taladiina lagama maari maayo inaanu maaragtay aada nagu kordhisaan.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xogta rasmiga ah ee gaadiidka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda gaadiidku ay ku howlanayd muddooyinka u dambeeyey diiwaangelinteeda. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa sharaxay ujeeddada socdaalkiisa si uu ku joogo magaalada Boorame. Abubakar Xasan Caafi ayaa warka noo soo diray.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac, ayaa ka warbixiyey howlo kala duwan oo ay wadaan Bangiga Dhexe ee Somaliland, waxaana uu ugu horreyntii tilmaamay xakamaynta sicir bararka ka jira dalka Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay dadaal ballaaran ugu jiraan sidii shilinka Somaliland qiimo sare uu u yeelan lahaa.
Wallahi horta qiimaha shilinka Somaliland imika aad buu u fiican yahay oo 10-kii kuna shilin wuu ka hooseeyaa. Dadka badankiisuna taasay aqbaleen oo lagu ganacsadaa. Haddii uu hoos uga sii dhaco 9500, waxaa gelaysaa dad fara badan oo door ku hela lacagta ama biilalka loo soo diro qurba joogta reerahooda soo diraan, ama dad badan oo door ahaan ku qaata halkan mushaarooyinkooda ayuu dhaawac u keenay. Marka inaan isku miisaanno oo qolana aanay dhib badan aanay soo gaadhin ayaa noo qorshaysan. Marka haddii 9500 uu gaadho 9400, waxaa laga yaabaa inaannu tallaabooyin qaadno aanu halkaa haddana ku joojino.
Mar kale waxa uu tilmaamay habka sharciyada bangiga Somaliland ee hor yaalla golaha wakiilada Somaliland.
Horta isbeddel kasta waxaa ka horreeya sharci, shuruucdii inuu jirto. Marka iminka lix sharci ayaa afarna waxay la yaalaan golaha wasiirada ama garyaqaanka guur, laba xeerna waxay la yaaleen golaha baarlamaanka oo iminka 4 sanood haystay labadaa xeer. Lixdaa xeer haddii la baaskareeyo oo la ansixiyo, waxaan ku tali jiraa in baanan laga furo Somaliland caalamiya. Haddii baanankaa la furana, dhaqaaluhu wuu kobcayaa, shaqa abuur baa muxuu ahaa imanaysaa. Marka ilaa xeerarkaa la baaskareeyo baanankana la furo, waxaan filayaa inaanay halkii aanu doonaynay aanu dhaqaalaha Somaliland aanu fadhiisanayn. Laakiinse waxaan ku rajo weynahay in xeerarkaa la baaskareeyo, dabeedna wixii ka dambeeya aanu tallaabooyinka ku habboon aan ku qaadno.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo weheliyo hogaanka tababarada ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay dhagax dhigeen gebyanka Dooxa Weyn ee magaalada Hargeysa oo ay iska kaashanayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyeyga Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu weheliyo hogaanka tababarada ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Cawad, ayaa si wada jira waxa uu dhagax dhigeen dhismahan gebyanka ah ee laga hirgelinayo Dooxa Weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhismihiisa ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waxaana kaloo uga mahad celaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qandaraaskan bixiyey, isagoo ka duulaya in taliska guud ee ciidanka biliiska oo talis casri ah uu ka nabad galo, haddii Ilaha yidhaahdo, daadka, si aan wax yeeleen oo daadku dhinac uga maro, dooxiisa caadiga u maro. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa hogaanka dhismaha ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oo awal shirkado private baa la arki jiray, meelo badan oo qaranka anfacaya, sida madaxtooyada cusub, sida Daraweyno shaqo qaran imika loogu talagalay, sida cusbitaalkan ka socda ciidanka qaranka xerada Birjeex dhexdeeda, inay yihiin imika hoggaan dhisan oo dhismahooduna quality fiican leeyahay oo dhisa oo injineero dhalinyaro ah iyo raggii hore ay arag ahaaba ay wadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska iyo staafkiisa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, oo isaguna hawshan gacansiin weyn naga siiyey. Waxa weeyaan waxaan shacabka u sheegaynaa ciidanka qaranku iyagoo sugaya amniga qaranka oy diyaar u yihiin inay haddana xaggana dhismihii ay ka wadaan, weliba dhismayaasha ay dhisayaan ay yihiin qaar quality fiican. Waxaan biidnillahi kariim dhagax dhex doonaa. Waxaan maanta gidaarkan injineerka sharaxaad ka bixiyey. Marka ujeeddada laga leeyana waxa weeye madaxweynaha qaranku qandaraaskan u siiyey hoggaanka dhismaha ciidanka qaranka oo ay gacan siinayaan hoggaanka dhismaha ciidanka biliisku in dooxa ama biyaha iman doono haddii la yidhaha dhowaan amaba waqtiyada roobka yimaada in laga duwo talisku dooxa caadi ay u socdaan.
Kale hogaanka dhismaha ee ciidanka milatariga Somaliland, gaashaanla dhexe Maxamed Cali Cawad, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan waxaan u joognaa dhagax dhiggii gaabiyanka taliska guud ee ciidanka booliiska oo maanta aan dhagax dhigayno. Meelo badan oo talisyada ciidamadu ay ka shaqeeyaan baa jira, madaxtooyadoo kale, Badara Weyne oon hadda iyadana hawsheedii soo dhammaynay. Maantana waxaanu dhagax dhignay gaabiyanka toga ciidanka taliska booliiska.
Hogaanka waaxda dhismaha ee ciidanka qaranka Somaliland, injineer Dhame Xuseen Cali Nuur, oo isagu fulinaya dhismahaasi islamarkaana ah injineerka dhisaya, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu xusay inuu dhismahani noqon doono mid wax weyn ka tara dhinaca dooxa iyo fiditaankiisa.
Qaranku sheegay, maanta waxaanu u joognaa dhagax dhigga retaining wall aynu ugu talagalnay inaynu ka dhisno jihada waqooyi ee taliska guud ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, oanu ka dhisayno gidaar retaining wall sida sawirka ka muuqda, retaining wall dhagaxa oo qoto dheer oo hoosna aanu u qodi doono insha Allah, korna aanu u dhisi doono, cabirkiisa dherarkiisuna uu noqon doono 200 oo mitir, si aanu uga hor tagno daadka togaa qalalan ee waqti bilaha qaar soo dhaca ee saameyn ku yeesha dhismayaasha la jaarka ah.
Shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxa ay howlgal lagu badbaadinaya deegaanka ay ka bilaabeen qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, siduu ku soo warramay wariyahayga Maxamed Suute oo nooga soo warrama magaalada Ceel Afweyn.
Bahda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo horkacayo maamulaha wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Xuseen Aadan iyo weliba Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac ayaa maanta kormeero ku soo maray deegaanada Galbarwaaqo, Xamilka, Dhaniyaxi oo dhammaantood hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka fuliyeen howlgallo lagu badbaadinayo deegaanka, iyagoo dadka deegaankaasi ku dhaqan kula dardaarmay inay ka waantoobaan dabargoynta dhirta. Baaq cod dheerra u diray dadka ku ganacsada dhuxusha, waxaana hadladoodii ka mid ah.
Waxaanu leenahay dadka sida sharci darrada ah ee waxaweye dhirta u jaraya, liiskoodiina waanu haynaa, waxaanu geyn doonaa saldhigga, ka bacdina maxkamadda ayaanu la tigsan doonaa iyo sharciga. Cidda ka ganacsatada waanu naqaanaa oo deegaankan laba meelood baa loo raraa dhuxusheeda. Meel waxa weeye Puntland, meelna waa Ceelafweyn. Dadka Ceelafweyn waxaanu leenahay ee sida sharci darrada ah ee maalgeliya ee aanu haynin liiskooda, ee iyagu waxa weeye qaadkiina intay sii siiyaan bacihiina markaa u dhiibaya lacagtii, iyagana waxa weeye tallaabo sharciya waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Kuwa kale iyaguna maamul goboleedka Puntland ee gaadiidka halka yimaada, waxaan leenahay iyagana gaadhigii aanu ku qabanno iyo qofkii aanu ku qabannona inaanu sharciga la tiigsan doono. Deegaankana haddaan la wada ilaalin oo la wada badbaadin, deegaan ma wada badbaadayo. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda deegaanka, haddaanu nahay maamulkii, waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega gaadiid noola soo gaadho, aanu ku howlgalno oo dadkaa kaga ilaalino dhuxusha.
Dhuxushana aragtaan aanu gubayno waxaa ka howlgalay jiif caaqilka Ibraahim Ismaaciil Jaamac.
Runtii waxa weeyaan, haddii aan meesha cidda lihi aanay ka howlgelin, shaqaalo waxba ma qaban karo. Way ku mahadsan yihiin. Annana runtii inta tabarteeda waan soo baxnay, booliiskii waan soo kaxaysanay, waa taa aragtaan, waa la shidaya. Waxaanu uga digaynaa ciddii lagu qabto iyagoo shidaya ama iyagoo ka ganacsanaya ama iyagoo qaadaya, tallaabo sharciyaa laga qaadaya.
Madashan aynu joognaa waxa weeyaan waa eeriyada xamilka degmada Ceelafweyn ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu gubnay hogo dhuxula oo la shiday oo ay shideen dad caatuldariiqiina oo dhulka looga taaglaya. Iyagu ugumaanu iman maanta, waa laqsi inaanu qabno baan ku tala jirnaa, waana baadi doonaynaa. Haddii Ilaahay garto waa qabqabanaynaa. Waxaan uga digaynaa ciddii aanu ku qabanno, gaadhigii aanu ku qabanno iyo qofkii ka ganacsan aanu ku qabannona in anigu cid ugu soo horan inaan loo tudhayn. Ninkii ku caban doona ha dhowto, maxaa ama gaadhigayga loo qabtay ama lacagtayda baa ku jirtay loo gubay. Haddeerba waxaanu leenahay iska daaya.
Oo Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Golaha deegaanka ee degmada Dila ayaa waxa ay bilaabeen ololo lagu banaynayo qaar ka mid ah waddooyinka degmada Dila.
Deegaanka degmada Dila ee gobolkan Awdal ayaa maanta dowladda hoose ee degmadaasi ay ka fuliyeen howlgallo lagu bannaynayo bartamaha magaalada Dila, taasi oo looga dan leeyahay bilicda magaaladu sidii ay u fiicnaan lahayd. Waxaa kale oo iyadana jirta waxqabadka dowladda hoose ee degmada Dila ay ka sameeyeen deegaanada Dila oo ay ka mid yihiin rugta booliiska ee deegaanka degmada Dila oo dib u habayn ay ku samaysay dowladda hoose, xarunta dowladda hoose laga maamulo ee xafiiskoodu ku yaallo, iyo kawaanka xoolaha lagu qalo ee degmada Dila oo iyadana dayactir ballaadhan ay ku sameeyeen. Waxaanay sheegeen in waxqabadkooda ay ku jiraan sidii waddooyinkaasi ay u bannayn lahaayeen, taasi oo ay maamulka dowladda hoose ee degmada Dila ay uga mahad celiyeen dadweynaha oo gacan ku siiyey. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dila, Cabdilaahi Maxamuud Saxardiid.
Haddaannu nahay maamulkii degmada, waxaan go'aansannay in aannu degmadeeda wax u qabanno oo aannu hagaajinno waddooyinka si ay bilicda degmadu ay u soo baxdo. Waxaan kaloon u mahadnaqannaa dadweynaha reer Dilaad ee sida fiican noo garab galay ee nagala qayb qaatay sidii aanu magaalada aan u qurxin lahayn.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadweynaha deegaanka degmada Dila oo u mahadnaqay maamulka degmadaasi hawsha ay wadaan.
Waxaanu nahay ganacsatadii reer Dilaad. Waxaanu u bogaadinaynaa dowladdan Muuse Biixi sida wanaagsan ay waxaanku hawshaasi u wadaan.
Anigu halkaan joogo waa aqalkaygii, waddaa laga baneeyey, waanan ku faraxsanahay in waddooyinka la baneeyo, waayo haddii meel meydkaaga laga bixiyo la waayo dhibteeda ay leedahay. Diyaar baanu ahay anigu aqalkayga haddii la yidhaha waa la duminayaa in la dumiyo.
Kolley waxaan ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, sida wanaagsan ee au u wado hawsha.
Sidoo kale maayirka degmada Dila, Aadan Cismaan Sidci, waxaana uu sheegay in cagafta lagu bannaynayo waddooyinkaasi ay ku caawiyeen hay-adda waddooyinka horumarinta Somaliland, howlgalkaasi ay kala qayb qaateen.
Waxaa kaloo leeyahay oo salaamayaa dadka reer Dilaad nagala shaqeeyey, iyagoo oo la duminayo oodii ama dhagaxdii ay ku ooteen oon u garanay, iyagoon haddana tamar u haynin, ay qaawan yihiin, haddana ay garteen in ma garanaysaa ay noo oggolaadaan inaan hawshadayda wadanno. Waad ku mahadsantihiin. Waxaanu leenahay Dila, war iska bixiya cashuurta ardiyadda.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ololo wada banayna waxa ay ka bilowday wadada 150-ka ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Ololahan oo horkacaysa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ahaa mid lagu banaynayo meheradaha dhex yaala bartamaha wadada 150-ka ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa intuu socday ololahaasi maamulka degmada 26-ka Juun iyo xildhibaan Ismaaciil Cagayare. Dadweynaha ku nool xaafadda 150-ka ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku taageeray ololahan lagu banaynayo wadadaasi, iyagoo sheegay in kor loogu qaadayo bilicda wadadaasi, islamarkaana xusay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa kala shaqaynayaan wadadaasi.
Haddaba waxaan ka codsanayaa dadweynaha 26-ka Juun degan, gaar ahaan 150-ka, inay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka 26-ka Juuna dadaalaya. Adeer, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, ilaah khayr hadi ka siiyo. Ummaddana waxaan ku dardaarayaa nin walba meheradiiba in wixii ay ka qabanayaan halkaa gacan ka siiyaan.
Waxaan leeyahay anigu far keliya fool ma dhaqdo, wax wadaqabsi baa loo baahan yahay.
Qoladan imika degmada inoo joogtaana waa nimanka caynkaa u shaqaynaya, innaguna aan u fududayna hawsha.
Xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha 26-ka Juun Cabdilaahi Budle ayaa uga digay dadweynaha caadaystay inay dhex degaan waddadaasi, waxaana ay tilmaameen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda dambe lagu arko waddadaasi.
Annagoo ballan dambe ka yeelan doonnaa oo mar dambe ka ballami doonnaa inaannu guddida xaafaddana iskugu yeedhno oo sida waddada weyne labada waddaba wax looga qaban lahaa falowgeeda aanu gelayno. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynihii waddada ku dhex shaqaysanayay in ay digniin ay ka qaataan oo waddadu saa u bannaantay u bannaanaadaan. Qofkii lagu arkana ganaax iyo waxaa meesha yaalloon dib loogu soo celinayn la fulin doono.
Shaqo wanaagsan baan qabno, waddadii waa naga bannaynay. Waxaan leeyahay baabuurtaa yaree taalla meesha muddadii aan idiin qabanay dadka way dhowdahay, intaanay muddadeeda ka gaadhin deg deg uga qaata. Waa amar degmo weeyaan. Mar labaadna waan idinku celinaya, mar saddexaadna waan leeyahay ka qaata, ka qaata. Ciddii dib uga soo noqotaa tallaabo sharciga waa.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aa kala socoteen stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.